Sacabka waa tahay. Weli barnaamij xalfadeedkeenna waxay tahay munaasabad loogu dabaaldegayo markii didabada loo taagay sanadku markuu ahaa 2014-ka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, bahda golaha dhexe iyo sare ee ururka jiilka iyo faracyaasha iyo xubnaha guudba, waxaan leenahay kun jeer iyo malaayiin soo dhawaada. Markana waxaan kelimadiisii aan sii doonaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hope Generation, aan maanta madashiisa dabaaldega aanu wada joogno, al-ustaad Cabduqaadir Maxamed Sheekh Cabdullaahi, al-ustaad Shiilillah.
الله الرحمن الرحيم. Madaxda qaranka, mas-uuliyiinta jaamacadaha, mudanayaasha dhalinyarada, guddoomiyeyaasha bulshada rayidka ah, marti sharafta qiimaha badan, aqoon-yahanka ummadda haga iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin naga guddooma salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo qiimo gaar ah noo ah inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii labaad ee ururka dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed oo dhidibada loo aasay Oktoobar 2014-ii. Waxaan hambaliyo ku aadan munaasabadda dabaaldegga u dirayaa golayaasha iyo dhammaan xubnaha ururka oo si wadar ah iyo midnimo ku dheehan tahay waqti, fikir iyo maalba u huray xaqiijinta ujeedooyinka iyo fulinta qorshe sanadeedkii aan maanta, qorshe sanadeedkii lasoo dhaafay oo maanta aan kusoo afmeerayno munaasabaddan. Anigoo dhowraya waqtiga kooban een haysto, waxaan rabaa inaan si kooban usoo bandhigo howlihii ururka u qabsoomay sanadkii tagay, diiraddana saaraya iyo dilooyinka uu higsanayo sanadka cusub ururka dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed. Muddadii labada sano ahayd ee uu ururku jiray, waxaan garwaaqsanay sida dhalinta Soomaaliyeed ay heegan ugu tahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, ilaalinta midnimada, wax wada qabsiga iyo wadaagga aragtiyada. Sidoo kale waxaan soo taabannay bugtada iyo dhibaatada baaxadda leh ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed iyo baahida ay u qabaan gargaar midaysan, badbaadin agaasiman, hoggaan hagaagsan, taas oo dhiirigelin mug weyn u noqotay xubnaha dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed. Diyaarna aan u nahay inaan la wadaagno ururada aan isku bahda nahay iyo dhammaan inta samaha jecel. Howlaha ururka u qabsoomay sanadkii tegey waxay u kala qaybsanaayeen xafiisyo dhowr ah. Xafiiska koowaad waa xafiiska wacyigelinta ee ururka dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalnay inaan kor u qaadno wacyiga dhalinyarada si ay uga badbaadaan dhaqamada xunxun una noqdaan dhalin wanaagga ka talisa, ayagoo isku kalsoon, garaadkooduna uu bisil yahay. Howlaha arrintaasi uu ururku u maray waxaa ka mid ah dood cilmiyeed, tala wadaag, muxaadarooyin, xafladaha ciidda iyo munaasabadaha waddaniga ah, olole qaadis iyo wixii la mid ah. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay ay gaartay wacyigelinta ururku kumanaan isugu jira ardayda dugsiyada, jaamacadaha iyo dhammaan bulsha weynta Soomaaliyeed. Xafiiska labaad ee ururka dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed waa xafiiska naadiyada. Waxaan ugu talagalnay in dhalinta aan iskugu xirno hadba intii isku dooq ah oo dooq wadaaga, si ay u soo baxdo hal abuurka ku kaydsan dhalinta una muuqdo waxqabadkooda. Waxaa noo dhisan ilaa hadda laba urur, laba naadi oo kale ah naadiga hal abuurka, naadiga akhriska iyo qoraalka. Howlaha uu qabtay xafiiska naadiyada waxaa ka mid ah tababaro qoraalka iyo akhrinta ku saabsan, akhrin wadareed xubnaha naadiga dhex maray. Xafiiska saddexaad ee ururka howlaha qabta waxaa howlaha uu qabto u xilsaaran waxaa ka mid ah xarunta tababarada oo ah xarun qabata howlo fara badan. Waxaan ugu talagalnay xafiiska tababarada in ay dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka tababarno, aan siino xirfado kala duwan oo taabanaya noloshooda, si ay taasoo ay ku shaqaysan karaan maanta iyo hadhowba jaamacadeed iyo noloshooda. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay ka faa'iidaystay tababarkaasi takhasus doorashada ah ku dhowaad 1000 arday oo kasoo qalinjabisay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Waxaan sanadkan ku soo biirinay xarunta tababarada ee ururka dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed waax aan oogu magac darnay waaxda tababarka iyo horumarinta arrimaha qoyska. Ururku waa urur furan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Taasi waxay qasab nooga dhigtay inaan baahinno habmaamulkiisa oon furno laamo fara badan oon ka furayno degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliyeed oo idil, si qofka Soomaaliga ee muwaadinka uu fursad ugu helo inuu ka mid noqdo kana shaqeeyo xaqiijinta ujeedooyinka ururka asagoo joogo deegaankiisa. Waxaa hadda noo furan shan farac oo ka dhisan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana qorsheynaynaa inaan ka furno farac inaan ka furno degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka dalka oo idil, hadduu Eebe idmo. Waxaan madaxda ugu baaqayaa inay ilaaliyaan karaamada midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradana ay ku hagaan hilinka toosan, kana dhowraan dhaqan ku salaysan qabyaalad iyo nin jeclaysi, taasoo xaaldaacin karta midnimada, walaaltinimada iyo wax wada qabsiga asalka u ah dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa inay yihiin hoggaanka maanta, ma aha hoggaanka berito, waa hoggaanka maanta, ayna isku diyaariyaan inay kaalintooda ka soo baxaan. Dhallinyaroy, ha sugina gacan haadin beenaale, tilmaan shisheeye iyo talaxumo sokeeye. Aqoon-yahanka Soomaaliyeedow, noqo horumaryaha bulshada, iftiinka ummadda, badbaadiyaha dadka. Ha noqon burburyo xeel dheer, boobe xariif ah, nabar xanuun badan, hana la mid noqon jaahilka jihadu ka wareertay, qabqablaha qabiilku madax maray. Gabagabadii hadalkayga, waxaan mahad iyo bogaadin u jeedinayaa samajeclayaasha aan marnaba nagala hakranin xoog, xeel iyo xoolo. Waxaan qiraynaa inaad tihiin rajadii dalkeenna. Waad mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed ee Hope Generation ama Jiilul Amal, kelimadii quruxda badnayd ee la talinta, dardaaranka iyo dhiirigelinta ka hadlaysay. Markana waxaa soo gaaray holka Zaytuun ee ka soconaysa munaasabadda laba jirkii markii dhidibada loo taagay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hope Generation, la taliyaha gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Shariif Cismaan, kelimadiisa waan siin doonaa. Hase ahaatee markana waxaan soo qabanayaa ama aan eegi doonaa hees dhalinyaro ay noo qaadi doonaan, kaas oo ah Xidigaha Alfalaax. Hase ahaatee kaad aragtaaba waa Hope Generation.
Oo aan dhibaatada ka cabsanaynin baanu nahayo, oo aan dhibaatada ka cabsanaynin baanu nahayo, inaanu dhimano dhulkaanu dhisno, inaanu dhimano dhulkaanu dhisno, waan ku dhaaranaynaaye. Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqay, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqay, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqay, dhallinyaradeena. Hobalaya, hobalaaye, hobalaya, hobalaaye, hobalaya, hobalaaye, Soomaaliya ha noolaato. Dhalintii wadanko dhiiran baanu nahay, dhalintii wadanko dhiiran baanu nahay, oo aan dhibaatada ka cabsanaynin baanu nahayo, oo aan dhibaatada ka cabsanaynin baanu nahayo, inaanu dhimano dhulkaanu dhisno, inaanu dhimano dhulkaanu dhisno, waan ku dhaaranaynaaye. Soo
Waa tahay heestii dhalinyaray soo dhaqaaqa Soomaaliya ha noolaato ay nagu luuqeynayeen xidigii Alfalaax waxay qayb ka ahayd waxyaabihii aan ugu talagalnay munaasabadii aan ugu dabaaldegayno laba jirkii markii dhidibada loo taagay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Rajada ee Hope Generation. Markana waxaan siin doonaa mid ka mid ah ururadaas sidoo kale ay ku midaysan yihiin Somali Youth Cluster, waxaana u hadli doontaa Muna Xasan Maxamed oo qayb ka ah urur.
Dhammaantiin dhalinyaro meel kasta isugu timid, aadaan u faraxsanahay xaqiiqdii inaan maanta kala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee sanad guuradii labaad ee Hope Generation, Jiilka Rajada. Waana aaday ii farxad gelinaysaa in ururada aan aniga ku midaysan yihiin clusterka ee guddoomiyahaan u ahay maanta in activityyadoodii, waxqabadyadoodii, laba sano jirsadoodii ay soo bandhigaan intaanoo dhalinyaro ah oo ka kala timid gobollada, degmooyinka gobolka Banaadirna ay isugu imaadaan. Aad ay noo farxad gelinaysaa, waana waxyaabaha aan u aruurinay dadka tayada leh iyo organisationada tayada leh ee isugu keenay si loo muujiyo waxqabad guud ee Soomaaliya maanta u baahan tahay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay u guuraan. Marka Hope Generation hambalyaan leeyahay, waana uga mahad celinayaa xaqiiqdii munaasabadda noocan oo kaleenta inay ugu casuumaan. Waxaan rabaa inaan talooyin yaryar ee dhalinyarada Soomaaliyeed u jeediyo, gaar ahaan ururada dalka ka jira. Waxaan rabaa inay qaataan hadafka ah ururadan clusterka ay ku midaysan yihiin, gaar ahaan ururkan hadda aan martida u nahay ee Hope Generation, meesha uu maanta ka istaagay ah inuu yeeshay ahdaaf ah labadii sano ee uu soo jirsaday waxyaabihii uu qabtay ee u qabsoomay inuu maanta noo soo bandhigo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada kaleete ee ururada kaleete ee dalka ka jira ha ku daydaano, ha u diyaar garoobaano la xisaabtan dhab ah iyo waxqabadyadooda inay muujiyaan. Ma ahan inay sambal ahaan u jiraan. Qofka waxaa la rabaa, dhalinyaronimadu waa boqortooyo. Boqortooyada xilli ay leedahay haddaad ka faa'iidaysan weysidna way ku dhaafaysaa, say kugu soo noqoto way adkaanaysaa, waxaad noqonaysaa age ma ka faa'iidaysan karta. Marka xilliga quruxda badnaa ee waqtiga iyo aqliga iyo xikmadda iyo aqoontuba aan waddankan gelin lahayn aan u baahannahay. Midda kale oo aan rabo inaan idinku dhiirigeliyo waxay tahay quruxda iyo akhlaaqiyaadka iyo wanaagga ee dhalinyaronimadu. Dal walba waxaa laga arkaa dhalinyaradiisa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan muujino, inaan baabi'ino xumaantii hore ee dalkan laga gala. Innaga gaar ahaan kama gelin dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, dad inaga horreeya ka gala, laakiin waxaan rabnaa inaan baabi'ino, inaan u bedelno dalkan dhibaatada adag ka soo baxayo, inaan ka dhigi karno dal cagaaran, dhalinyaradiisii ay diyaar garoobaan, waxqabad u diyaar garoobaan, gaar ahaan ururada isxil saaray ee u diyaar garooba dalkan inay wax ka bedelaan. Marka Hope Generation waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada labaad ooga hambalyeynayna, anoo ku hadlaya magaca guud ee ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somali Youth Cluster la isku yidhaahdo. Marka raalli ah, meeshaan waa iga dheertahay, way dhibaysaa, raalli ah. Midda kaleetoo rabo inaan kaga faa'iidaysto waxay tahay, maanta maskaxiyan iyo garaad ahaan waxaan leeyahay sidii hore waan ka tayaysannahay, waan ka qurux badannahay, inaanan rajo beel nagu abuurin baasiboorada iyo caqabaadka yaryar ee shaqooyinka inaga haysta. Waa ognahay shaqo la'aan baahan ee waddanka ka jirto, in dhalinyaradu ay inta badan u baxayaan waddanka oga haajinayaan oo muhaajiriin u wada yihiin, oo maanta haddii la yidhaha markabaa taagan cid haraysa aysan jirin oo la wada fuulaayo. Waxaan rabnaa inaan u fakarno haddaanan annaga dhibtoonin ee aanan ka fakerin maslaxadda ummaddan ay leedahay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan annagana aan abuurno fursadaha, fursaddan oo ay Hope Generation samaysay. Urur kasta oo dhalinyaro ah ama dhalinyaro kasta ee isu tagtay ee maskax qurux badan iyo aqli qurux badan iyo aqoon iswadaajisay yaa waxay samayn kartaa wax qurux badan oo dhalinyarada kaga samata baxaan baaba'a iyo dhibaatooyinka ku haysta waddamada deriska, saxaraha, badaha. Ma istaahishid adoo wada nolol raadinaya inaad meel halig naftaada oo aad baabi'isid, ma suurtagalaysa. Marka waxaan rabnaa inaan qaadano halkudhigga ay qaateen Hope Generation oo hadal yar iyo howl badan. Marka waddanku markuu baabaa waxaa laga gartaa la yirahda dhalinyaradiisa.
Dhalinyaro wada muhaajiriina, dhalinyaro socoto. Ma rabo inaan waqtiga idinka qaato. Waxaan rabaa inaan soo beeqaamiyo. Waxaan tagay waddamada Afrikaanka meelo ka mid oo maalin dhaweeto looga hadlayay maslaxaadkan iyo sidii loo joojin lahaa tahriibka iyo baaba dhalinyarada Afrikaanka haysto. Waxaa ogaa owl waxaas lahaa dhalinyarada Soomaaliya xaggee u socota. Waxaa ogaaday Afrikaanka dhanba inay tahriib yihiin. Waddan kastoo Afrikaana in laga tahriibayo oo tahriibka ay ku dhiban yihiin sida annaga noo dhibay, oo waddan ay leeyihiin, dowladay haystaan, nidaamaadaa ka jiro, ay waxbarashay heli karaan, caafimaad ay heli karaan, haddana waddamadii way ka tahriibayaan, leanno intaas waxaa sameynaysa baasboorada aan qiimaha badan lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliya inaan hormuud u noqono in la qiimeeyo baasboorkeena, qiimiga Soomaaliya uu lahaa. Marxalad adagaan ku marxalad qurux badanaan ka imaanay oo ahayd in waddan kasta oo Afrikaana uu soo raadsan jiray madaxweyneyaashooda baasbooradeena, ay imaan jireen waddankeena, jaamacadaheena wax ku baran jireen. Wasiirada qaar ee waddanka hadda ka jira ee dibadaha ka yimid, gaar ahaan Soomaalida qurbaha ku soo waxbartay, waxay aaminsan yihiin inaysan tayaysnayn jaamacadaha waddanka, inaysan aqoon lahayn dhalinyarada waddanka. Laakiin waxaan rabnaa inaan bedelno ahdaaftaas. Waxaan rabnaa inaan u guurno inaan annaga inaan tusin karno inaan waddanka wax ku baran karno, waxbarashada waddanka tayeyn karno, akhlaaqiyaadkeena wanaajin karno, waddankeena joogi karno, u dhiman karno, ku dhiiran karno, una sheegayna maanta fariin cadaan rabnaa inaan u dirno. Waxbarashadeena way tayeysan tahay. Whatever it is, dhibaato kasta oo aan la kulanno, waxbarashadeena way tayeysan tahay. Dhalinyaradeena akhlaaqiyaadkooda, waxbarashadooda way wanaagsan yihiin, waddankuna waa.
Aaday u mahadsan tahay Muna Xasan Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin oo loo soo gaabiyo Somali Youth Cluster. Iminkana waxaana soo gaaray gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Makaraan. Sacabka loo tumo, goordhow ayaanu siin doonaa kelimadiisa. Hase ahaatee waxaan leeyahay Hope Generation aduu kuu hiiliya, aduu kuu hagarbaxaa, aduu kuu heelan yahay, saaxiibayaal la hubo haddaad tahay dhalinyaro. Hope Generation adaa iskale, Hope Generation anaa iskale, Hope Generation dhammaanteen ayaa wada leh, annagoo nag yimid, annagoo noo yimid. Hase ahaatee markana aan siiyo mid ka mid ah dhinaca hal abuurada ama gabay. Gabaygan waxaa inoo soo jeedin doonaa Cabdullaahi Carte Shuuriye.
Inaan u hambaliyeeyo ururkan la yidhaahdo Jiilka Rajada sanad guuradiisii labaad. Waa urur aan ka qayb galay activitiyo iyo howlo badan uu sameynayay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, alla barigii aan ka dhergi doono marka hore hilib weyn laga siiyaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan dadka waxtarka leh way ka muuqataa, inta aan howlba loo gudbin ayay ka muuqataa. Marka ururkan asaaskiisii horena waan joogay, way ka muuqatay. Maantana waxaan leeyahay intii ayaad xaqiijiseen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sida muuqata mushkiladda dhallinyarada Soomaaliyeed haysata ayaa la fiirinayaa. Marka waxaa la yidhi dahabkii lumay ninba si u doon, soo lama yidhaah, dahabkii lumay ninba si u doon. Qof waxaa jira angallo badan iyo dhinacyo badan oo laga eegi karo mushkiladdaas. Maraan anoo aniga ruuxaygu ka fakeraya waxa Soomaalida ku dhacay ayaan dhexe waxaan la sheekaystay nin odaya oo waaye araga oo suugaanyahan. Markaasaan waxaan weydiiyey dhowr su'aalood oo ah ummaddii hore Soomaaliyeed say u noolaa jireen, gaar ahaan dhanka dhaqanka. Waxaan weydiiyey odayaashii hore kaalintii ay lahaa jireen iyo kaalintii culamaa udiinku ay ku lahaa jireen bulshada dhexdeeda, haddii mushkilado iyo conflict ay yimaadaan sidii loo xalli jiray, iyo xiriirkii ka dhexay jiray dhallinyarada iyo waalidkooda iyo waxyaaba la xiriira ayaan weydiiyey, iyo ummaddii hore martisoorkii iyo dhaqankii hore ee Soomaaliyeed. Marka odaygii su'aalihiis jawaabihii uu siiyey ayaa waxaa iiga soo baxay in Soomaalida meesha laga galay ay tahay dhaqankeedii ay ka guuratay, oy u guurtay oo isku dayday ummado kale dhaqankeed inay jisho. Marka waxaana la yidhaahdaa laafiyo aadan lahayna laba beri ma dhaafaan.
Si adiga aadan u soco jirin ama dhaqan aadan lahayn, haddaad isku daydo inaad jisho, muddo yar kadib waad ku fashilmaysaa. Waxaa imaanaysa marka dawacadii isku dayday inay, maxaa la yidhi, sida geriga inay u socotay isku daydaa. Marka socodkii dawacana way ka tagtay, kii gerina ma aysa gaarin, meel dhexay taaganta. Marka meel dhexay ku luntay dhalinyarada. Marka waxaan isiri mushkiladda Soomaaliyeed waxaaba haysataba dhaqanka xaggeeday ka lunsan yihiin. Odagii marka jawaabihiisii ayaa waxaan ka sameeyey maanse yar oo aan u baxshay Dhaqan Wareer. Waxaan isiri Soomaalida dhaqankii ayaa ka lumay, mushkiladu dhaqanka ayay ka haystaa. Maansadii ayaa marka waxaan u dhigay sida tan. Waxaan idhi, waa gabay: Soomaali dhaqankeed haddaan dhab uga faaloono, sooyaalka dheer iyo markaan dhugano taariikhda ummadaha dhiggeenna, waxaan dheernahaa jiray dad Islaam ku dhaataan ahayn, diin ku dhowrsada eh. Inkastoo colaad lagu dhintiyo dhiila kala gaarto, culimmada dhawaaqooda wuu dhaganuglaayey. Halkaas waxaan ula jeedaa kaalintii ay culamaa udiinku lahaayeen. Inkastoo si kastoo la isu baabi'iyo, markii wadaad marya cadcad uu soo dhex istaago yidhaa, "War Ilaahay ka cabsada," waa la kala cararaya. Maanta kuwa islaynaa kaala adigu Ilaahay ka cabsadhe. Ilaahay sidaanaaba wuxuu leeyahay alla ka cabsi nagu waa sidaa, sidaanayba ku jirtaa maanta. Marka inkastoo colaad lagu dhintiyo dhiila kala gaarto, culimmada dhawaaqooda wuu dhuga nuglaayeen. Marti goorxun soo dheelmatiyo gacal dhibaataysan, socotada habeenkoo dhibtagay guriga soo dhoobta, soo dhoweynta gogol loo dhigiyo dhuuni lagu sooro iyo dhiibis lagu faano waa dhaqamadeeniiye. Reeruhu markay isdhinac degaan daris xaqdhowrkooda, dhallinyarada oon waalidkood dhaafin taladiisa, hablo dhowrsanoo aan ku dhicin dhaqanka ceebeeye, hablo dhowrsanoo aan ku dhicin dhaqanka ceebeeye, duqaydoo wixii ay dhahaan dhagaha loo taago, dagaal weligii waa dhici jiree dhirifka la ismaago, xaajada markii ay dhayaan odayo loo dhiibay, dhaqsabay xal soo saarayeen lagu dhammeeyaaye, dhinacyaduna way raacayeen tii la soo dhigo e, guurtidu wixii ay dhahaan doc uma dhaafayne, dhaqankeennu saas buu ahaa xeer inoo dhigane, oo jiilka jiil laga dhaxloo la isu dhiibaaye. Maantana dhankaad eegto waa dhaygag iyo yaabe, dabankii gumaystuhu dhigtaa haatan loo dhacay, waa taas dhasheennii la baray dhaqamo shaydaane, hiddaheennii hoos loo dhig oo dhimay afkeennii, hiddaheennii hoos loo dhig oo dhimay afkeennii, dhalashadii barbaa diiday oo dheef ku doorsaday, dhallinyariya waayeel bulshadu wax isma dhaamaan, inta dhaxalkii weli haysataa waa dhif naadirahe, doqon baan dhaliisheeda garan ceebta dhinac taale, dhaqan doqon baan dhaliisheeda garan ceebta dhinac taale, dhaxan kaama celiyiyo kulayl geed dhul kaa fogiyey, intaan dhaqan dad kale baran lahayn keenna dhab u qaata, intaan dhaqan dad kale baran lahayn keenna dhab u qaata.
Dhaqan kale aan qaadan lahayn keenna aan qaadano, aan nooleyno. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan ugu talagalnay munaasabadii markii dhidibada loo taagay ama markii la aasaasay ururka dhalinyarada rajada Soomaaliyeed ee Jiilul Amal ama Hope Generation. Maalinba maalin ayaa lagu saleeyaa, bilna bidhaaminteeda, sanadba sad buu qabtaa, qaanse looga dhigaa. Maantase waa bidhaamintii wacnayd ee 21-kii Oktoobar markii dhidibada loo taagay ururka rajada Soomaaliyeed ee Hope Generation. Markana waxaan siin doonaa kelimadiisii la taliyaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Shariif Cusmaan, dhanka sacabka iyo soo dhaweynta.
War dadkan dadkii berri waaye, bal hala fariisiyo maaragtay. Maya, adinkaa is habeeyey, adinkaa is soo aruuriyey, adinkaa fikradda yimid. Hawsha marka adinka idiin taalaa. Berri haddaa noqotaan, berri haddii waddankan sida maanta uu ku hoggaansan yahay ka badan ka fiican aad ku hoggaaminaysaan, dhaqaalaha waddanka sida maanta uu yahay si ka fiican aad gaarsiinaysaan, hawshaas adinka idinku soo dhacaysaa. Maxay ahayd Soomaalida hadal ay ku celceliyaan, maxay ahayd, ceel uma qodna, cidi uma maqna, ceelna uma qodna, something like this. Cid idiin maqan oo ceel idiin qodaysa ma jirto, adinkaa gacmihiina ku qodanaya. Laakiin waxaan rabaa keliya hal kelimada ugu dambaysa inaan ku soo khatimo. See hawshaas loo qaban karaa? Inuu qofka hadduu intuu ku yidhaaho ka dabaalo, ya ka dabaalo alwaax aad gacanta ku qabsatay iyo ul iyo waxna uusan ku siinin, it's not fair. Iyada nafteeda ma fiicna. Mashaakilka ka jira Soomaaliya adduunka o dhan uu ka jira, aan isla fahmno taas. Waddamada hore u maray oo tahriibka loo aadayo problemskooday qabaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan problemka qofka uu la dhashay. Kan faqrigaa problemaa haysta, kan taajirkaa problemaa haysta, kan caafimaadka qaba problemaa haysta, Kan jiran problemaa haysta, kan dhergan problemaa haysta, kan gaajoon problemaa haysta. Problemiskaas qof walba baa wax lagu imtixaanay. Okay, waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay qofka gaajada lagu imtixaanay iyo kan dheragta lagu imtixaamay iyo kan fakriga lagu imtixaanay iyo kan xoolaha lagu imtixaanay, kan xoolaha lagu imtixaanaya fiican. Saasay Soomaalidu u badan, laakiin maybe not, inaysan sidaas ahayna laga yaaba. Hadduu qofku mabda' leeyahay oo ammaano leeyahay oo aakhiro rumaysan yahay, sidaasoo kale ma aha. Soomaaliya, su'aal aan idiin soo tuuro: ma aragteen wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya intaad joogteen oo isdildilay, suncabay ama xarig qoorta gashtay oo gabadhii hiblaayo intifaaci caddeey waxa waaye imtixaankii ku dhacday ama tahriibkii u suurtoobi waaye, waa isdishay? Weligii ma maqasheen? Ya Cabdow Cali imtixaankii uu ku dhacay, muxuu ahaa, ii sheeg, aabihiisna lacag uu ku tahriibay, waa u diiday, waa isdilay. Weligii ma maqasheen? Waddamada hore u qabay waxay qabaan problem qofku haddii wuxuu rabo u waayo uu isdilaayo. Okay, so qolo walba problem ay qabtaa, ma garatay? Problem dhereg keentay iyo taajirnimo iyo problem fakri keenay. Waxaa laga yaabaa kan fakriga keenay inuu sahlan yahay. Okay, so waxaad ogaataan problemka jira qof kastuu la dhashay. Ma ahan inaan u naq raacno, aan dhahno waryaa inta fakriga aan ka cararno, muxuu ahaa sheeg dadkaas muxuu ahaa oo tijaarnimada ku nool oo nolosha fiican aan raadsano. Dhaqanka Soomaalida saas waaye. Tahriibka keliya ma aha problemkiisu in duruufta ay keentay, laakiin dhaqanka Soomaalida sidaas. Dhaqanka Soomaalida oo ku base garaysan reer guuraaga waxa waaye markii abaar dhacdo in cidka la fiiriyo meeshii daruur weyn oo madow oo qurxoon ay ka muuqato in loo guuro, naqraaca la dhahaa, ma garatay? So naqraacaas inuu istaago ayuu ku fiican yahay. Dhallinyaradana ay isku tashato, ay qaadato hubkii ay wax ku bedeli lahayd. Waa maxay hubka? Education, education, education.
Annaga maadaama aad dowladdiin ahnay, haddii laakiinse aan helno dhallinyaro ku dhiirato inay hawshaan qabato amba soo bannaan baxdo, waan garab istaagaynaa, waana taageeraynaa. Waxaana aaminsannahay in isbeddel oo ka imaan kara meeshaas. Sababtana waxay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu xiray dalka Indiya, waa la xukumay, waa loo bannaan baxay, dhalinyaro badan ayaa soo baxday, Facebookyada waa laga dhawaajiyey, social media, meel walba. Haddana dhalinyaradaas waxay ahaayeen 140, 118 dhalinyaro ah. Waxaa ka badan maanta dhalinyarada habii kale ee dadka Soomaaliyeed amba hooyada amba aabbaha ku dhimanaya dalka Soomaaliya, khaasatan caasimadda. Markii la dhaho qarax ayaa dhacayo, hotel ayaa laga gelaya, waxa dhimanaya waa dhalinyaro, waxa lasoo adeegsanaya waa dhalinyaro, waxa meeshaas ku weynayo amba hooyo wiilkeeda dhalinyarada u adeegaysay amba aabba oo tagsilaha oo ilmihiisa iyo carruurtiisa waxbarashadiisa ka fikiraya way ku dhimanayaan. Marka runaantii intaas gubaaba ayay iga tahay. Waxaan rabnaa haddaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkan, waxaanaan dadka samata bixi lahay, laakiin anaa u istaagno inuu dalkan helo amni sax. Waxaa keeni karan amniga waxaan aaminsanahay inay yihiin dhalinyarada. Sababtana waxay tahay 13 dhalinyaro ah ayaa dalkan xornimo gaarsiisay. 13 dhalinyaro maanta waa ka tiro badannahay, waa ka aqoonsannahay. Sababtana waxay keenaysaa xilligaas aqoon badan ma jirin. Hadda laakiinse wax walba oo dhaco waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo casri inay jiraan oo xilligaas aanan jirin. Marka ma ballan qaadeynaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed gacmaha isqabsanayso kana shaqaynayso sidii dalkan oo dibna ugu dhismi lahay, amnigiisana ee nabad noqon lahayd? Mala ballan qaadaa?
Ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamed Makraan, aada u mahadsan yahay. Qaybihii dhexe barnaamij xalfadeedkeen ayaan ku guda jirnaa oo ah dabaaldegii laba jirkii markii midabada loo taagay ururka rajada Soomaaliyeed ee Hope Generation. Waxaanse dhahayaa mar kale, kaad aragta waa Hope Generation, kala socda Hope Generation, kaalintuna ay tahay Hope Generation 1001 jeer hiigsi himilooyin hagaagsan. Hope Generation baa ku noqonaa sacabka.
Horta aan saxo journalist ma ihi, Sawir qaadidana waa hobbigayga ee ma ahan wax aan ku shaqeeyo. Waa mahadsantahay in badan. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Hope Generation. Waxaaban dhihi karaaba intii yareedoo meesha aan joogay ayaa rajo laigu abuurayba. Marka waqti dheer kuma dhalinyaradan waxa ay qabteen waxaa isleeyahay waa wax dad badan oo waaweyn oo caqli iyo garaad u saaxiib ah ay qaban waayeen. Maxaa yeelay bulsho markii la fiirinaayo waxaa laga fiiriyaa waa dhalinyaradeeda. Dhalinyaradeeda ayaa hadday u baahatana oo go'aan yeelatana wax dhisto, haddii ay go'aan kaleeto yeelato oo xumaan ahna wax burburiso. Taasna waxaan u maleynayaa social media dadka aadka u isticmaalo nataa'ijteeda way ka arkeen. Waxa lagu magacaabay Alrabiic Alcarabi. Dhalinyaro ayaa waxay go'aansatay, madaxdii u talinaya ayaa anfici waayey. Social media basay isticmaaleen, waxay iskugu baaqeen inay soo baxaan, ay iska ridaan dictatorka haysto, wayna ku guuleysteen. Marka taas waxay caddeyn weyn u tahay intan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed haddii ay maanta go'aansato dowlad fiican inay dhistaan, mustaqbal fiican inay yeeshaan, shuruud la'aan way yeelan karaan. Keliya waxa naga maqan waxaa waaye go'aankii dhalinyarada. Marka ayaga waxay go'aansadeen in ay go'aan midaysan yeeshaan oo ay dagaal iyo dhib waxba ayna ku samaynine, ay dhalinyaradii asaagood ah ay ka cilmi roonaayeen ama ka fikir duwanaayeen intay soo aruuriyaan, ay u sheegaan mustaqbalkooda in ay iyaga ku xiran yihiin. Bas haddaad sugtid qof kaleeto waayeel, haddaad sugtid nin siyaasad ku jira, haddaad sugtid, waa daalaysaa, meeshaan lay fadhinaysaa. Laakiin adiga haddaa ogaatid mustaqbalkaaga inuu adiga kugu xiran yahay, adiga mustaqbalkaaga markaa wanaajisidna, dhalinyaradii asaageed ahaa, asaagaa ahaa intaa wax u sheegtid, aad mustaqbalkooda kala fikirtid, beri waxaa waaye Soomaaliya fiicana heli karnaa. Dee haddana rajadeena ma xumo. Waxaa leeyahay Hope Generation iyo dad lamid ah haddaan helnay, mustaqbalkeena aad ugu wanaagsan yahay. Dhalinyarada halkaan fadhiso waxaan rabaa in aan u gudbisto hal risaalo oo ah: weligaa ha ka niyad jebin meesha aad ku nooshahay. Badanaa waxaa la dhahaa dadka dibadahaas jooga ama dadkeena Xamar ku noolba, markii ay kusoo dhacdo Muqdisho ama Soomaaliya, waxaa kusoo degdegayso ma lagu noolo, wax ma lagu barto, horumar ma ka jiro, ganacsi ma ka jiro. Dee waa dad iska soo kaco oo iska seexdo. Marka adinka haddaad fikirkaas qaadatiin, mustaqbal xumo unbaa idinku dhacaysa, meeshaanaana fadhinaysiin, wax horumara waddankaan laga sugaayana ma jiro. Waxaa waaye in aad ku fikirtiin iska dhig meel dhib wuu dhacaa, rafaad wuu dhacaa, laakiin taas micnaheeda ma ahan in noloshii ay ka istaagayso. Adi haddaa maanta fadhiisatid oo gacmaha aad laabatid oo dhahdid maanta meeshaana qarax ka dhacay, qofaa halkaan lagu dilay, aniga wax ma qabsanaaye, nolosha way soconaysaa, mustaqbalkaagana waxaa waaye dib u dhacaa u imaanayo, cimrigaagana mar walba wuu sii ziyaadayaa. Marka mar walba waxaa isweydiisiin, muhiim ma aha meeshaa ku nooshahay, waxaa muhiim ah maxaa naftaada u qabatay, dalkaaga maxaa u qabatay, dadkaaga maxaa u qabatay. Intaasoo su'aal markaa jawaabahooda heshid oo weliba si positive oo u heshid, waxaa noqonaysaa qof mustaqbal fiican leh. Waxaan rabaa inaan sii adkeeyo hadalkii uu dhahayo haddaa hayto Doctor Shariif oo ahaa mar walba waxaa la idin dhahaa waxaa tihiin future idinka tihiin, like mustaqbalka dhalinyaradii hogaamin laheedaad tihiin. Taas marnaba ha aaminina. Maantana waxaa tihiin hogaamiye, berina waxaa tihiin hogaamiye. Kas haddaa aamintid in aad beri aad noqon doontid hogaamiye, saan le ahaane, bas beri haddii la imaadana koo kaleeto weynaa imaanayo, wuxuu ku dhahaa adi fadhi, anagaa hogaaminayno. Adigoo hogaamiye noqonin uuna waqtigii dhamaanaya. Halkudhigga oo maanta Hope Generation wuxuu ahaa hadal yar iyo howl badan. Marka ma u baahnin hadal badan inaan sii sheego. Waadna ku mahadsantihiin sida aa ii sharafteen iyo
هل شاهدت الدمع الفرح كالطائر بالصبح؟ المشهد مفعم بالبهجة، فهنا فرح وهنا ضجة، فهنا فرح وهنا ضجة. مهلا هل جربت الفقر؟ فأنا حقا عشت الدور. مهلا هل جربت الفقر؟ فأنا حقا عشت.
الدورة دمعتي تحكي أحزاني في أمسي في يوم الثاني، أطفالي يرجون السادة، ألعابا وثيابا زيادة، ألعابا وثيابا زيادة. أحيانا أحيا في قصري أمواج من ماء تجري، فهنا ياقوت أو تبر وجواهر حولي تنتثر، وبذلك اجتزت القمة بذكاء يلمع كالنجم، بذكاء يلمع كالنجمة. هيا نتعاون كي ننجح في الاستديو أو في المسرح، ولنشبك أيدينا كيما نسمو للرفعة للقمة. لا، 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 كل منا عنده فنان، فأنا مثلا عشت لحنان، أنت الأخرى رمز الخبرة، إنجاز من بعد الفكرة. هيا نتعاون كي ننجح في الاستديو أو في المسرح، ولنشبك أيدينا كيما نسمو للرفعة للقمة. فعلينا أن نعطي الخير إحسانا عونا أو بشرا، فكما نرجوه لأنفسنا يبقى حق لأحبتنا. هذا هو نهج الإسلام ماض في كل الأعوام. لو كأن أدينا الحق يا صحبي إخلاصا صدقا، حتما تزداد صداقتنا ونحقق فخرا غايتنا. فعلينا أن نعطي الخير إحسانا عونا أو بشرا، فكما نرجوه لأنفسنا يبقى حق لأحبتنا. فكما نرجوه لأنفسنا يبقى حق لأحبتنا. هيا نتعاون كي ننجح في الاستديو أو في المسرح، ولنشبك أيدينا كيما نسمو للرفعة للقمة. لا، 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 لا.
Qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna. Qorshe iyo aqoon bay rabtaa qarannimadu. Nafta qaaliga loo huray rabtaa qarannimadu. Qabiil iyo danayste laga difaacay rabtaa qarannimadu. Quwad isku duuban oo qiyaas laho. Kitaabka Alla qaadato wax qabsatay rabtaa qarannimadu. Qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna. Qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna. Qorshe iyo aqoon bay rabtaa qarannimadu. Nafta qaaliga loo huray rabtaa qarannimadu. Qabiil iyo danayste laga difaacay rabtaa qarannimadu. Quwad isku duuban oo qiyaas laho. Kitaabka Alla qaadato wax qabsatay rabtaa qarannimadu. Qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna. Qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna.
إنا تزف إليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan salaamo qof walbo meesha fadhiyo, nambarku ku fadhiyo iyo title ku fadhiyo, inaan ku salaamo salaamta islaamka gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Midda xigta, ma ahan markii ugu horeyso aan ka soo qayb galo munaasabad soo maamuusay ama soo abaabulay Jiilul Amal inaan ka soo qayb galo tan ugu horeyso. Waxaan goobjoog ka ahaa munaasabadda ugu horeysa ee daafurka ee ka dhacaysay Egbenis, goobjoog baan ahaa oo lagu casuumay oo meeshaan ku lahaa kelimad. Waxaan joogay munaasabadda sanad guurida koowaad ee ku beegneed sanadka hijriga, goobjoog baan ka ahaa.
Haddana waxaa farxad ii ah in aan goobjoog ka ahay munaasabadda sanadguurida labaad iyo mid saddexaadna waa rajayn doonaa. Ma rabo inaan dheereeyo, waxaan rabaa halkudhiga meeshan ku qoran inaan ablaagareeyo: hadal yar iyo howl badan. Waxaa moodaa halkudhigan in ay ka soo qaateen halkudhig ka weyn oo ah hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ina baray: khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu khayr badan kan gaaban kan wax tuso. Ugu khayr badan. Qaybta bahtiga labaad ama qaybta labaad ee maamahda, hawl badan, idina waxay ka soo amaahdeen xadiis Nabi sala Allahu alayhi wasalam oo ah: khayru alacmaali adwamuha wain qal. Khayru alacmaali adwamuha wain qal. Acmaasha waxaa ugu wanaagsan midka joogtada ah haba yaraado. Jiilul Amal sida uu baranay laga soo bilaabay xilli aan sheegay ilaa yowmina haada, inta munaasabad aan ka qayb galay iyo inta munaasabad aan isla qabanay anagoo ah Sunnaac Alxayaat iyo Jiilul Amal, waxaa moodaa inay ku jirto wax oo ururada kale dhan ay ka duwan tahay.
Igu qoray kolley heestaas wadanigaana insha Allah inaad kolley meelo yariisoo hoorisaa jira, meeshaas yariistaana ila qabataan waan rajaynayaa. Saddex qayb ba loo dhigay Soomaali, saddex qayb ba loo dhigay, qaqaaqaqalo qaxooti noqday, qarbaa la qalo la qoorgooyey, qarbaa qaday qulla aan joogay, qabyaaladiiba inaa qadisay, khasaara keentay, qayrba looma ihi in la iska qabtaa lagu qaboobay imahii dhacay, qarannimadii luntay, quurbaynu ku banaanay. Qaranko la qiimeeya, Soomaali qaranko la qiimeeya, qalinta isku fura qashuu jirine, qadiro naga yeel qurankan cuskane, aaminta ila qabta qaraabadii inay naqustaan usiiroone. Soomaali waa qoys iswada dhalay, ma qaybsanto qolaqolana tahay, in la iska qabta lagu qaboobay. Dhacay qarannimadii luntay,